Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ardadeenna meel walba aad joogtaan, waxaa qaadanayna maanta chapterka afraad, Munadamat Alumam Almutaxida, Ururka Qaramada Midoobay, casharka labaad oo magaciisu yahay Alhaykal altandiimi wa injaazaat wa ikhfaaqaat Alumam Almutaxida, qaab dhismeedka Ururka Qaramada Midoobay, laamaha iyo waaxyaha asaasiga ay ka kooban tahay, sidoo kale guulaha Ururka Qaramada Midoobay uu gaaray muddadii uu dhisnaa, sidoo kale waxyaalaha Ururka Qaramada Midoobay uu ku guul daraystay. Haddaba arday, ahdaafta casharka la rabo inaad xaqiijisaan markuu casharku dhammaado waxaa ka mid ah: kow, casharku markuu dhammaado ardaygu waa inuu yaqaano haykalka qaab dhismeedka Ururka Qaramada Midoobay, laamaha iyo waaxyaha asaasiga ah ee loo qaybiyo, intee laamood, intee waaxyo ayaa loo qaybiya. Waxaan arkaynaa sidoo kale waax kasta shaqada ay qabato. Labo, sidoo kale casharku markuu dhammaado ardayga waxaa laga rabaa inuu yaqaan injaazaat Alumam Almutaxida, guulaha uu gaaray Ururka Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn ardayga, casharka gebagabadiisa casharka waxaa la rabaa mowduuca ugu dambeeya inuu ardaygu yaqaan waxyaalaha ay ku guul daraysatay Ururka Qaramada Midoobay muddadii ay dhisneed 1945-tii ilaa iyo wakhtigan la joogo. Haddaba marka aan fiirino alhaykal altandiimi lilumam almutaxida, qaab dhismeedka waaxaha ama laamaha loo qaybiyo Ururka Qaramada Midoobay oo ka kooban yahay, jaantuskan aan fiirino ardayga. Hay'at Alumam Almutaxida, Ururka Qaramada Midoobay, waxaa loo qaybiyaa qaab dhismeedka waaxaha ay ka kooban tahay waa lixdaas waaxood ee asaasiga ah. Waxaa loo yaqaan sidoo kale waxaa loo yaqaanaa alajhiza alra'iisiya lilumam almutaxida, waaxaha ama jihaasyada asaasiga ee Ururka Qaramada Midoobay. Ururka Qaramada Midoobay xafiisyadiisa iyo wakaaladaha iyo dhammaan waxay hoos yimaadaan lixdaas. Kow, waxa ugu horeeya Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, Golaha Ammaanka, Majlis Alamn. Saddex, Majlis Alwisaaya, Golaha Wisaayada. Afar, Almajlis Aliqtisaadi Walijtimaaci, Golaha Dhaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada. Shan, Alamaana Alcaama, Xoghaynta Guud. Lix, Maxkamat Alcadl Adduwaliya. Haddaba waxaan fiirinaynaa marka mid mid ayaa uga sheekeynaynaa. Aljamciya Alcaama, Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa, jamciyadda guud sidoo kalena waa la yidhaahdaa Aljamciya Alcaama. Aljamciya Alcaama, horta marka hore ardayo, Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa waxay ka kooban tahay dhammaan dalalka xubnaha ka ah. Markaan leenahay dhammaan dalalka xubnaha ka ah, macnaheedu waa maxay? Dhammaan waxay ka kooban tahay 193-da dal oo Ururka Qaramada Midoobay. Haddaba marka maxaa la yidhi? Walikulli dowlatin sawt, dal kasta wuxuu leeyahay cod buu leeyahay. Dalalka ayaa waxaa la yidhaahdaa kulan ayay isugu yimaadaan sanadkii hal mar, 2da Sebtembar markay ku beegan tahay sanad kasta, ama waxay isugu yimaadaan ayaa la yidhaahdaa kulan ama shir emergency ah ee xubnaha inta ugu badan aqlabiyadda ay codsadaan, ama sidoo kale waxaa la isugu keeni karaa ee dalalka oo idil xubnaha ka tirsan Ururka Qaramada Midoobay in Golaha Ammaanka uu soo codsado ama codsi ka yimi xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Halkaas haddaan intaa kaga baxno, maxay tahay shaqooyinka Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa ama jamciyadda guud, Aljamciya Alcaama? Shaqooyinkeedu maxay tahay? Kow, shaqada koowaad waxaa la yihahdaa in la falanqeeyo, la lafaguro mushkiladaha dawliga ee adduunka ka jira, isla markaana laga qaato go'aan mushkiladaha taagan. Labo, in xubnaha cusub, dalalka cusub ee kusoo biiraaya.
In la ansixiyo oo la ogolaado, golahu uu gacantaag u sameeyo. Dal kastana wuxuu ku leeyahay xubin. Saddex, in xubnaha golaha ammaanka aan joogtada ahayn la doorto. Golaha ammaanka xubnihiisa laba qaybood ayaa loo qaybiyaa: acdaa daa'imiin iyo acdaa hayru daa'imiin, xubnaha joogtada ah iyo xubnaha aan joogtada ahayn. Xubnaha aan joogtada ahayn golaha ammaanka waxaa laga doortaa Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Sidoo kale xubnaha golaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada in la soo doorto xubnihiisa. Afar, in la magacaabo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay iyadoo la qaadanayo talabixinta golaha ammaanka. Shan, intikhaab qudaat maxkamat alcadl, in la doorto ee qaadiyaasha ama garsoorayaasha maxkamadda cadaaladda dawliga ah. Halkaas hoolkaas sida nooga muuqda sawirkaas waa hoolka ama goobta ay ku shiraan xubnaha 193da dal ee ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Labo, golaha ammaanka. Golaha ammaanka wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood. Golaha ammaanka tiradiisu, kii hore jamciyaddii guud ama Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waxaan soo aragnay dhammaan dalalka dhan inuu ka koobnaa. Golaha ammaanka laakiin wuxuu ka kooban yahay 15 dal. 15-kaa dal waxaa loo qaybiyaa labo. 15-ka dal ama 15-ka xubnood laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Labada qaybood maxay tahay? Acdaa daa'imuun iyo acdaa hayru daa'imiin, xubno joogto ah iyo xubno aan joogto ahayn. Xubnaha joogtada waxaa la yidhaahdaa waa shan, xubnaha aan joogtada ahaynna waa 10. Hadhow markii la isku daro maxay noqonayaan? Wadartu waa 15. Haddaba waaye xubnaha marka shanta joogtada ah, al acdaa addaa'imuun alkhamsa, waxay iska leeyihiin ayaa la yidhaahdaa xaqa veto. Waxa la yidhaahdo codka diidmada qayaxan ayaa la yidhahdaa. Macnaheedu waxay tahay veto waa awood 14-ka dal, hadday 14 dal ka mida israacaan oo mid ka mida shantan ay diiddo, go'aankaas sidaa ayaa lagu laalay. Haddaba marka awoodda ay leeyihiin shantaa dal, awoodda diidmada ama hor istaagga, waxaa ka mid ah shanta dal marka ee loo yaqaano xubnaha joogtada ah ee golaha ammaanka waa shantee dal? Maraykanka, Ruushka, Britain, Faransiiska, China. 10-ka aan joogtada ahayn iyaga waxaa loo doortaa ayaa la yidhahdaa labadii sanaba mar ayaa la doortaa. Haddaba marka shaqooyinka golaha ammaanka uu qabto maxaa ka mid ah? Kow, ilaalinta nabadda iyo ammaanka, xallinta isku dhacyada dawliga iyo in lagu farad yeelo dalalka ee ganaaxyo si loo hor istaago xadgudubka, in la kormeero gobollada maamulka Qaramada Midoobay ku hoos jira. Saddex, marka waaxda saddexaad ama laanta saddexaad waxa weeye almajlis aliqtisaadi walijtimaaci, golaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Golaha wuxuu ka kooban yahay 54 dal. 54-kaa dal Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa soo doorata, sidaas ayayna u qaybsan yihiin. 14 xubnood waxay ka tirsan yihiin Africa, dalalka Afrikaanka, 11 dal dalalka Eeshiyaanka, 10 Maraykanka, Latin America, 13 Yurubta Galbeed iyo lix ka mida Yurubta Bari. Shaqooyinka uu qabto marka golaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, kow, inay ka doodaan, falanqeeyaan arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada dawliga ah, xallinta mushkiladaha dawliga, kuwa bulsho, kuwa dhaqaale iyo kuwa caafimaad, fidinta kaalmada dawliga ah. Qodobka ugu dambeeya, in la ixtiraamo isla markaana la xaq dhowro xuquuqda insaanka iyo xorriyadaha asaasiga ee bulshada.
Majlis alwisaaya ayaa fiiraynaa. Majlis alwisaaya, majlis alwisaaya waxaa la yihahdaa golaha wisaayada. Majlis alwisaaya muxuu yihi marka? 1945-tii dagaalkii markuu dhammaado labaad, Qaramada Midoobey waxay samaysay waxa la yidhahdo nidaam alwisaaya duwali. Nidaam alwisaaya duwali waa maxay? Nidaam alwisaaya adduwali waa nidaam dalalka aan madaxa bannaanayn in la hoosgeeyo dal, isla markaana dalka uu kala qayb qaato inuu ka hormariyo arrimaha siyaasadda, waxbarashada, dhaqaalaha, caafimaadka, suu hadhow u noqdo dalkii dal isku filan oo hadhow madax bannaani hela oo goonni istaagi kara oo isu maamuli kara. Nidaamka ayaa waxa la yihahdaa nidaam alwisaaya duwaliya. Gobollada marka nidaamkaas dalalka aan madaxa bannaanayn ee dalalka kale la hoosgeeyo waxaa la yidhahdaa alaqaaliim almashmuula bilwisaaya. Aqaaliim mashmuula bilwisaaya waxaa la yihahdaa dhammaan gobollada Qaramada Midoobay hoosgeeyo dalal waaweyn. Waxaan la yidhahdaa marka waxaa lagu hoosgeeyaa gobolladaas dalal in heshiisyo lala galo dalalka maamulkaas qabanaya. Alaqaaliim almashmuula bilwisaaya haddaba waa kuwee gobollada Qaramada Midoobay uu dalal hoosgeeyo? Kow waa gobollada ay Cusbat alumam ama ururka ummadaha. Dagaalka koowaad adduunka markuu dhammaaday, waxaa jira gobollo ururka ummadaha uu mas-uul ka ahaa dalal hoos tegey. Maadaama marka ururka ummadaha uu burburay, gobolladii marka uu mas-uul ka ahaa dalalkii hoos joogay ay maamulayeen in waxa weeye la hoos keeno ururka Qaramada Midoobay. Labo, gobolladii laga soo goostay dalalkii cadowga ahaa ee dagaalkii labaad adduunka lagaga adkaaday. Saddex, gobollada ikhtiyaarkooda dalal mas-uul ka ahaa maamulkooda ay u soo gudbiyaan Qaramada Midoobay. Shaqada marka maxay tahay majlisul wisaaya, golaha wisaayada ama xorriyad gaarsiinta? Shaqadoodu waxay tahay, kow, gobollada aan madaxa bannaanayn in maamulkeeda la maamulo, sidoo kale loo diyaariyo heer inay madax bannaani qaataan oo isku fillaadaan. Majlisul wisaaya haddii lasoo koobo, shaqadiisu waa intaa: gobolladii Qaramada Midoobay ee dalalka hoosgeysay in loo diyaariyo madax bannaani, loo carbiyo, loo tababaro. Qaybta ku xigta, Maxkamat alcadli duwaliya, maxkamadda cadaaladda dawliga ah. Maxkamadda cadaaladda dawliga waa hay-adda garsoor ee ugu muhiimsan ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale xarunteeda waxay ku taallaa Lahay ee Holland. Waxaa la yidhahdaa waa laanta keliya ee Qaramada Midoobay markii la fiiriyo laamaha lixda ah ee aan ku oolayn New York. Inta kale waxay ku yaalliin New York, laakiin iyadu waxay ku taallaa Lahay. Sidoo kale Laatiinka waxaa lagu yaqaanaa Heeg. Lahay waa magaalo koonfurta galbeed ee Holland ku taalla. Waxay ka kooban tahay maxkamadda cadaaladda dawliga 15 garsoore. 15-ka garsoore waxaa laga soo doortaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Golaha Ammaanka muddo 9 sano ah. 9-kii sano mar ayaa la beddelaa 15-kaas garsoore. Waxaa xusid mudan ee maxkamadda cadaaladda dawliga ah in uu guddoomiye ka yahay garsoore Soomaaliya oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiqawi Axmed Yuusuf. Laga bilaabo wuxuu qabtay xilka 2018 ilaa haddeer. Waa Soomaaligii ugu horreeya ee maxkamadda cadaaladda dawliga ah ka noqda guddoomiye. Wuxuuna hore uga mid ahaa Cabdiqawi Axmed Yuusuf garsoorayaasha 15-ka ah ee maxkamadda cadaaladda dawliga ah. Shaqooyinkeeda marka aan fiirino, maxkamadda cadaaladda dawliga ah maxay qabataa? Maxkamadda cadaaladda dawliga waxay qabataa in ay fududayso ama diyaariso qaababkii lagu gaari lahaa xal isku dhacyada dawliga ah, si nabadeed in lagu dhammeeyo isku dhacyada dawliga ah, qalalaasaha qulquladaha adduun ka taagan ama kiisaska loo soo gudbiyo maxkamadda cadaaladda dawliga ah in si nabadeed ay ku xalliso, ay ku kala saarto dalalkaas, iyadoo u fiirinaysa Xeerka dawliga ah, qaanuunka dawliga ah, aan u fiirinayn xeerarka dalalka u yaalla. Labo, inay kala saarto ama dhexdhexaadiso qadiyadaha iyo isku dhacyada dawliga ah. Qodobka ugu dambeeya, alamaana alcaama, xoghaynta guud, waa jihaaska guud ama laanta guud ee Qaramada Midoobay. Laanta lixaad ayaa la yidhaahdaa, waxayna ka kooban tahay sidii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay dhammaan dalalkao dhan. Dal kastana wuxuu ku leeyahay cod iyo shan qof oo matalaysa, shan u qaabilsane. Dal kasta marka xoghaynta guud wuxuu ku leeyahay hal cod iyo shan u qaabilsane, sawtun waaxid wa khamsa mumathiliin. Waaxdaa waxaa ugu sarreeya alamaana alcaama, alamiin alcaam, xoghayaha guud. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa la yidhahdaa. Haddaba marka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay xaggee laga soo doortaa? Waxaa laga soo doortaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyadoo tala bixinta la qaadanayo Golaha Ammaanka. Muddo 5 sano ah weeye xilkiisu, loona cusboonisiin karo, loona kordhin karo. Shaqooyinka maxaa ka mid a marka xoghaynta guud? Waxaa ka mid ah: kow, fulinta barnaamijyada iyo siyaasadaha u yaalla Qaramada Midoobay. Labo, in dhexdhexaadiso isku dhacyada dalal ka dhexeeya. Saddex, nidaaminta shirarka qabsoomaya Qaramada Midoobay. Injaasaat Alumam Almutaxida. Casharkan, ardayda, marka waxaan fiirinaynaa Qaramada Midoobay muddada ay dhisneed, laga soo bilaabo 1945-tii ilaa haddeer oo la joogo, maxaa u qabsoomay Qaramada Midoobay? Waxyaalaha u qabsoomay waxaa ka mid ah dalalka soo koraaya waxay gaarsiisay kaalmo si ay dalalkaas u diyaarsadaan qorshayaal horumarineed, isla markaa dalkii uga faa'iidaysto khayraadkiisa dabiiciga ah. Waxay ka qayb qaadatay dalalka inay ka caawiso inay samaystaan qorshayaal fog dhanka arrimaha dhaqaalaha iyo dhanka arrimaha bulshada, iyo sidoo kale in loo tababaro dadkeeda xirfadlayaasha ama farsamo yaqaanada ah. Sidoo kale waxay ka qayb qaadatay Qaramada Midoobay, iyadoo waan waan iyo wadahadal iyo si nabadeed ku galaysa, isku dhacyo goboleed inay xalliso. Isku dhacyo badan baa jira ay xallisay. Waxaa ka mid ah, tusaale haddaan usoo qaadanno, dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq. Sidoo kale waxay ka qayb qaadatay ciidamadii Midooda Sofiyeeti inay ka soo baxaan Afghanistan. Sidoo kale waxay ka qayb qaadatay xoojinta dimuqraadiyadda, iyada oo hirgelisay doorashooyin xor ah oo xalaal ah. Sidoo kale waxay fidisay dhaqanka xuquuqul insaanka, qaanuunka dawliga ah in la hirgeliyo meel walba adduunka la joogo, ee kaalmooyinka bini aadantinimo in la gaarsiiyo dadka musiibooyinka, gaajada, aafooyinka la kulmay iyo dadka dagaalada ay saameeyeen. Sidoo kale Qaramada Midoobay waxay ka qayb qaadatay ama ku guulaysatay inay diyaariso, in ay samayso diraasaad cilmi baaris, waxyaalaha barnaamijyada bulsho ee adduunka ka jira meel kasta, isla markaana kaalmo farsamo inay u fidiso dalalka soo goraaya, sida inay dalalkaa gaarsiiso khuburo, inay gaarsiiso deeqo waxbarasho iyo agab ay ku howlgalaan. Ikhfaaqaat Alumam Almutaxida. Maxaa marka Qaramada Midoobay ku guuldaraysatay? Hore waxaan usoo aragnay waxyaalay ku guulaysatay. Maxay ku guuldaraysatay? Waxay ku guuldaraysatay, kow, dagaalkii qaboobaa ee Midooda Soofiyeti iyo Maraykanka inay soo afjarto. Labo, qulquladda dhibaatada Suuriya ka taagan ee dad badan guryahooda uga barakaceen oo adduunka daafihiisa ay ku kala qoban yihiin inay xallin weydo. Saddex, codka diidmada veto adeegsigiisa in lagu talax tegay Golaha Ammaanka qadiyado fara badan, gaar ahaan qadiyadda Falastiin, in codka veto, iyadoo Maraykanku intaasoo jeer uu adeegsaday, uu ku xadgudbay adeegsigiisa isagoo u danaynaya arrimaha Israa'iil. Arrintaas caqabadaha ama dhibaatooyinka haysta ka mid. Qodobka xiga waxaa la yidhaahdaa ilaa hadda qadiyadda Falastiin oo Israa'iil dhulkeeda xoog uga degtay oo boobtay iyo qadiyadaha Bariga Dhexe Waxaa la yidhaahdaa waxba kama aysan qaban Ururka Qaramada Midoobay. Haddaba marka xadgudubyada dalalka xoogga weyn ee dowladaha iyo shucuubta tabarta yar ku hayaan, Ururka Qaramada Midoobay waxba kama qabato. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa Ururka Qaramada Midoobay waxaa haysta dhibaato dhaqaale. Dhanka lacagta ama dhaqaalaha dhibaato ayaa ka haysta, sababtoo ah waxaa ka jira meermeerin, dalalku inay meermeeriyaan lacagaha saamiyada lagu leeyahay. 10 ka mida dalalka ayaa waxay maalgeliyaan 90% guud ahaan kharashka ku baxaaya Qaramada Midoobay. Guud ahaan intaas ayuu ahaa casharkeenu maanta oo aan kaga soo sheekeynay qaab dhismeedka Ururka Qaramada Midoobay iyo guulihii ay gaadhay Qaramada Midoobay iyo waxyaalahay ku guul daraysatay. Halkaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.